Bismillahi raxmaan raxiim. Markaasaa Alla wuxuu odhanayaa su'aalihii baa marka laga joojinaya. An sadaqa cabdii, addoonkaygu run buu sheegay. Fa afrishuuhu min aljanna, jannada u firaasha, u gogla. Wa albisuuhu min aljanna, jannada uga labisa labis. Ila kafan baa loo soo geliyey, soo maahayn? Kafantan adduunka laga soo geliyey ha laga saaro. Naftiisina maxaa la soo geliyey? Tii jannada laga keenay xaggeeda, labis ha loo xidho. Waftaxuu lahu baaban ila aljanna, jannada xaggeeda albaaba ha looga furo, qabrigiisa u timaada. Fayaatiihi min rawxiha wa tiibiha, marka waxaa u imanaya udgoonkeedii iyo wanaaggeedii. Wa yufsaxu lahu fii qabrihi madda basarih, qabriga waxaa loo waasicin doonaa ishiisu intay gaadho. Wayaatiihi rajulun, isagoo saa u qaboobay oo u nastay oo raaxaysanaya oo iska jiifa, waxaa u imanaya rajulun xasanu lwajhi, nin weji qurux badan leh, xasanu thiyaabi, dhar wanaagsan xidhan, tayibu riixi, udgoon riixdiisa iyo maxaan kule waxaa ka soo udgayaa ay tahay maaragtay udgoon. Fa yaquulu, markaasuu odhanayaa ninkiibaa hadlaya oo abshir biladii yasuruk, ku bishaarayso qof yahow wax ku kaa farxiya. Haadaa yowmuka aladii kunta tuucadu, maalinkan waa maalinkii aad ahayd mid loo yaboohay. Fayaquulu lahu man anta, adigu kumaad ahayd? Farxadda iyo ii wada bushaarada. Fawajhuka alwajhu alyajii'u bilkhayr, wejigaaga weji khayr la yimi buu u egyahay, maxaad ahayd? Fayaquulu ana camaluka asaalix. Allahu akbar, camalkaagii wanaagsanaa baan ahay adduunka intaad joogtay, salaadaadii, soonkaagii, qur-aankaagii, ducadaadii, sadaqadaadii, sakadaadii, wardigaagii oo la ururiyey baa laga soo dhigay muuqaal. Wixii aad fahmi karto aadan ka argagaxayn baa laga soo dhigaya. Laakiin haddii wax kale laga soo dhigi lahaa waad baqi lahayd, saa lase lagaga soo dhigay camalkaaga wanaagsan baan. Fayaquulu rabbi aqim isaaca xataa arjica ahlii wa maali, ilahu saacadda qiyaamo rid ilaa ehelkaygii aan ku noqdo iyo bal maalkaygii waxaan la isiiyey dadku ila arkaan. Nicmadaasuu ku jiraya. Wa ina alcabda alkaafir, kii gaalka ahaa markay naftu ka baxayso adduunka, aakhirana uu markaa xaggeeda u sii jihaysanayo, malaa'ig baa samada kaga soo degaysa, suu'u lwujuuh, malaa'igtaasoo wejiya madmadow, macahum almusuuxu, malaa'igtaasoo gasha maryo liita xidhan, libaasu lkhashin baa la yidhaha, libaasu lkhashin, dhar iska maaragtay khashina oo liita xidhan. Waayo malaa'igtu shaqay qabanayaan, waxbay laynayaan oo dilayaan. Marka markaad shaqaynayso, xafaar gelayso, dharka quruxda badan lama xidho. Marka ninkan in la dilaa la rabaa, meesha dhiig baa daadanaya, lafaa la jebinaya, waxbaa la gubayaa. Marka dhar shaqa ah baa loo soo xidhaya. Fayajlisuuna minhu madda albasar, waxay u fadhiisanayaan ishu meeshay qabato. Uma yajii'u malaku lmowt, malakumowtkaa u imanaya, xataa yajlisa cinda ra'si, ilaa uu fadhiisto madaxiisa agtiisa. Fayaquulu ayatuha annafsu alkhabiisa, naf yahay xun, ukhrujii ilaa sakhatin min Allahi wa gadab, cadho Ilaahay oo kugu dhacday u soo bax naf yahay. Fatufaraqu fii jasadih, naftii waxaa lagu baahinayaa, iyadaa ku kala firdhaysa qofka jidhkiisii bay meel walba, xidid kasta iyo seed walbay qabsanaysaa. Fayantazicuhaa kamaa yuntazacu asafuudu min asuufi almabluuli, markaasaa malagii uu soo dhufanayaa sida haddii aan la idmaayo loo soo sida cudbiga iyo suufka marka laga shaqaynayo, cudbiga iyo suufka dadka yaqaanaa, baaltinaarka oo kale ah oo kulul baa marka hore lagu ridaa qoloftaas si ay uga hadhow oo sare iyo iniyaha. Markaasaa wixiioo kulul saa looga soo dhuftaa, qoloftii la tuuraa. Marka sida cudbiga iyo lafihiisa iyo qoloftiisa loo kala xayuubinayo baa looga soo siibaya. Fa ya'khuduhaa, markaasuu qaadaya. Fa idaa akhadahaa lam yadacuuha fii yadihi tarfata caynin, markiiba ilbiriqsi u dayn maayaan, way ka qaadayaan. Xataa yajcaluuha fii tilka almusuux, markaase waxay gelinayaan dee waxa ay sideene maxaan ku idhahdaa xun bay dhex gelinayaan.
Wayakhruju minha kaantani riixi jiifatin wujidat calaa wajhi alard. Waxaa ka soo baxaya ur adduunka wax la arko wixii ugu qarmuunaa urtiisii oo kale baa ka soo uraysa. Fayascaduuna biha, samaday la fuulayaan. Falaa yamuruuna biha calaa mala'in min almalaa'ika, lama soo maro malag, lama soo maraan jamaacada malaa'igta joogta ka mida, ilaa qaaluu maa hada aruuxu alkhabiis, naftan xun ee aad waddaane uraysaa maxay ahayd? Markaasaa magacyadiisii magacii u xumaa loogu yeeraya, waa hebelkii ina hebel ahaa ayaa loogu yeeraya, magacyadii adduunka lagu yaqaanay magacyadii ugu xumaa. Samaday gargaraacayaanoo naga furay odhanay, naf baanu sidnaa. Markaasaa waxa uu nabigu yidhi calayh isalaatu wasalaam, falaa yuftaxu lahu, laga furi maayo. Samada malaa'igtu waxay leeyihiin inaan laga furin baa amarna lagu siiyey. Markaasa rasuulku wuxuu akhriyay aayadda suurat alacraaf, aayadda 40aad, laa tufataxu lahum abwaabu asamaa'i walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat. Laga furi maayo samada albaabadeeda loo furi maayo, janno inay galaanna ha ka yaabin. Si aanay suuragal u ahayn neef geela inuu irbad duleelkeed galo, ee aanay janno inay galaanna mustaxiil u tahay. Markaasa Alle wuxuu odhanaya, uktubuu kitaabahu fii sijiin, sijiin ku qora, toddobada dhul hoosteeda kitaabka yaalla magaciisa ku qora, fi lardi asuflaa. Fatutraxu ruuxuhu, naftiisii waa lasoo tuuraya. Marka in la sii qaado ilaa dhulka inta la geenayo ma mudna, dhagaxa sida loo tuuroo kale waa loo soo tuuraya naftii. Fatutraxu, waa la soo tuurayaa naftiisii buu nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, tarxan, tuuris. Markaasaa nebigu akhriyey aayadda 31aad fii suurati alxaj, waman yushrik biاllah fakaannamaa khara min alsamaa fatakhtafuhu tayru aw tahwi bihi alriixu fii makaanin saxiiq. Qofka Ilaahay shirki u sameeyey waxaad moodaa sida inuu samadaa ka soo shalwado, ka soo dhacayoo shimbiruhu dafayaano, ama dabayl xoogle intay ku soo dhacday, haddii Alla idmayo, ay jirkiisa jarjarayso, meel xilla geynayso. Fatucaadu ruuxuhu fii jasadihi, ruuxdiisii baa jirkiisa lagu celinaya. Wayaatiihi malakaani fayujlisaani, labadii malag baa u imanayo fadhiisinaya. Man rabbuka waa la weydiin, Rabbigaa waa kee? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, wuxuu ku jawaabayaa, haah haah, laa adri, afkala qaad un, waxba ka garan maayo. Maa diinuka, diintaadu maxay tahay? Sidaasi la mida, waxba garan maayo. Ma hada arajulu aladii bucita fiikum, ninka laydinka soo dhex saaray muxuu ahaa? Haah haah, garan maayo. Fa yunaadii munaadin min asamaa, samadaa mala ka dhawaaqaya, an kadaba, been buu sheegay, Ilaah inuu jira xaq ahna wuu garanayay, rasuulna waa garanaye, waa diiday. Fa afrishuu lahu min annaar, u gogla naarta, waftaxuu lahu baaban ila annaar, naartana albaab uga fura. Fayaatiihi min xariha wa sumuumiha, halkaasaa sunteedii iyo qiiqeedii iyo kulkeedii uga imanaya. Wayudayaqu calayhi qabruhu, qabrigiisa lagu cidhiidhinayaa, xataa takhtalifa fiihi adlaacuhu, ilaa ay feedhihiisu isdhaafaan. Wayaatiihi rajulun qabiixu lwajhi qabiixu thiyaabi muntinu riix, waxaa u imanaya nin wejigiisu fool xun yahay, dhar xunxunna gashan, aadna u soo uraya. Markaasuu ku odhanayaa, bushaarayso, wax ku dhiba oo shar ah bushaarayso, maanta waa maalinkii laguu yaboohay in lagaa abaaliyo wixii aad ku jirtay. Markaasuu odhan, maxaad ahayd? Markaasuu wuxuu wejigaaga weji khayr la yimid maahee. Markaasuu odhanaya, camalkaagii xumaa baan ahay. Markaasuu leeyahay, rabbi laa tuqim isaaca, ilaahu saacadda qiyaame ha ridin, in haddaanba qabriga xamili kari la ah, feerahaygiioo la isdhaafiyey, malaa'igtiiyo budhadh bir ah la dhacayso oo cabaadayo, qaylinayo, oo qayladii cabaadka ka baxaysa insiga iyo jinku mooyaane inta kale makhluuqu waa maqlaya. Hadday maqli lahaayeenna waa daadan lahaayeenoo waa suuxi lahaayeen. Albaabadii naartaa lagu ballaqay, halkaasuu ku rafaadsan yahay. Saacaddii qiyaame ilaahu ha ridine, halkaygaas aan ku hoogsanoo ku ba'sanahay iidda, haddaan tii baxo jahannamo iyo tii weynayd baa laysla tegaya, saacadda qiyaame ilaahu haygu ridin buu leeyahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa intaa waxaynu ku gebagabaynay inagoo ururinay aadaabta janaasadu ay leedahay. Insha Allah habeen dambe aadaab ziyaarat alqubuur watacziya, Aadaabta siyaarta, booqashadeeda iyo tacsida baynu ka hadli doonaa. Ilahay dembigeena kii waalidkeen ha dhaafo, muslimiinta oo dhan Ilahay ha u dambi dhaafo, khaatumadeenna Ilaahay khayr ha ku gebagabeeyo, iimaanka iyo camalka saalixa iyo cibaadada Ilaahay ha inoogu kaalmeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu afkeenna iyo adinkeena iyo uurkeennaba muslimiinta ka ilaaliyo waxyeeladooda. Khayr adduuniya, khayr aakhira Allah ina waafajiyo. Allahuma salli calaa Maxamed.
جزاك الله خير فضيلة الشيخ محمد.